Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah geesiyaasha Alqasaam oo si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey weerar culus oo ay ku burburiyeen laba gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaamana ee dagaalka oo ay saarnaayeen ciidamo Yuhuudi ah, sida wararku ay tibaaxayaan. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan diyaarad nooca xamuulka qaada oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee dowladda Moscow oo hub badan markaasi u siday ciidamada waddankaasi Iiraan oo maanta ka degtay saldhigga ciidamada cirka ee dowladda Iiraan ee Xamdaan Airbase ee waddankaasi Iiraan. Sidoo kale waxaad maqlaysaan Iiraan oo gantaaladooda lidka maraakiibta dagaalka ee antishipka ka howlgeliyey gacanka Khaliijka, gaar ahaan jasiiradaha Abu Muusa, Tanuub iyo sidoo kale Tunaab. Sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo weli robotyada ay kasoo buuxinayaan waxyaabaha qarxa ku weerarayay qaybo ka mid ah caasimadda Gaza, xilli qaraxyo waaweyn laga maqlay halkaasi xalayto subaxnimadii hore ee maanta ilaa saacadihii aynu soo dhaafnay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa dagaalamayaasha Alqasaam oo goor sii horeysay qoraal rasmi ah oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka ku sheegay in ay burburiyeen islamarkaana ay gubeen laba gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka ee nooca Hamviga oo ay saarnaayeen tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil. Alqasaam ayaa sheegay in laba gantaal oo markaasi ah gantaalada barakeysan ee Alyaasiin 105 in ay ku burburiyeen labadaasi gawaari ee gaashaaman oo ciidamadan gumaystaha Yuhuudda ay markaasi saarnaayeen. Weerarkan waxa uu ka dhacay dhanka koonfureed ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Diyaaradaha helikobtara ah oo tiro badan ayay Alqasaam markaasi sheegeen in halkaasi ay kusoo degeen, islamarkaana bakhtiga iyo dhaawacyada tiro ka tirsan ciidamada gumaystaha Israa'iil ee gawaaridan gaashaaman saarnaa in halkaasi ay ka daadgureeyeen oo ay ka qaadeen. Janalada Telegramka ee gumaystaha Israa'iil ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay lagu faafinayey weerar la xiriira in tiro ka tirsan ciidamada Yuhuudda ay si xun markaasi ugu dhaawacmeen weeraro cuslaa oo ka dhacay koonfurta Gaza. Dhanka kale, diyaarad nooca xamuulka qaada oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee dowladda Moscow ayaa maanta waxa ay markaasi hub tiro badan ay ka dejisay saldhigga ciidamada cirka ee dowladda Iiraan ay leeyihiin ee Xamdan Airbase. Diyaaradan ayaa waxa ay kasoo baxday, sida wararku ay tibaaxayaan, saldhig weyn oo ciidamada cirka ee dowladda Ruushka ay markaasi ku leeyihiin gobolka Irkutsk, waxaana ay markaasi ka dejisay, sida wararku ay tibaaxayaan, saldhiggan Xamdan Airbase diyaaradaha nooca Yak 130 oo markaasi ah diyaarado ay tababar ku qaadan doonaan duuliyayaasha ciidamada cirka ee waddankaasi Iiraan. Duuliyayaashan ayaa lagu tababari doonaa diyaaradahan xilli laga bilaabo sanadka dambe ee 2026-ka diyaaradaha dagaal ee Su-35 dowladda Ruushka ay ka dejin doonto waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar tilmaamayo in Iiraan gantaaladooda lidka maraakiibta dagaal ee antishipka in ay markaasi geeyeen gacanka Khaliijka, gaar ahaan jasiiradaha Abu Muusa, Tumb iyo sidoo kale Tunaab. Wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in Iiraan haatan diyaargarow xoog leh ay markaasi wado, islamarkaana ay suurtagal tahay in dagaal culus uu markaasi ka dhaco badda Carbeed iyo guud ahaan gacanka Khaliijka. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in tani ay muujinayso in maalmaha nagu soo aadan ay suurtagal tahay in Iiraan iyo Israel haddana ay isfara saaraan kadib dagaalkii 12-ka maalmood markaasi qaatay oo Israel khasaaraha iyo jabka xanuunka badan ay markaasi kala kulantay. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in weli gawaarida gaashaaman oo ay kasoo buuxinayaan waxyaabaha qarxa in ay ku weerarayaan qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Gaza. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlaya qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Gaza, waxaana gawaaridan gaashaaman ee rimuudka lagu hagayo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay la beegsanayaan dhismayaasha caasimadda Gaza oo ay hoyiga ka dhigteen qoysaska lasoo barikiciyey ee Falastiiniinta ah ee ku nool halkaasi. Dhanka kale, wargeyska Macaarif oo ka mid ah wargeysyada gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horeysay laga tabiyey In Yuhuudda haatan ay diiradda saarteen sidii loo soo sii daan lahaa 48-da Israa'iiliinta ah oo la aaminsan yahay in 20 ka mid ah ay nool yihiin, kuwaasi oo la doonayo in dhammaadka isbuucan aynu ku guda jirno in si rasmi ah markaasi loo soo sii daayo. Bakhtiga 28-da Israa'iiliinta ah ee ku baktiyey duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Yuhuuddana waxaa la filayaa in iyagana isbuuca kale ee xiga in meydadkooda markaasi lasoo wareejiyo. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in Xamaas ay dalbanayaan waqti dheeraad ah si ay u aqoonsadaan meelaha ay ku aaseen bakhtiga Yuhuuddan intii uu dagaalka markaasi socday, waxaana ay ka dalbadeen Israa'il in waqti dheeraad ah ay markaasi siiyaan si meydadkaasi ay u aqoonsadaan goobihii ay ku aaseen, islamarkaana ay uga soo saaraan, Yuhuuddana ay dib ugu wareejiyaan. Dhanka kale, Israel waxaa sidoo kale haatan ay ku tashanaysaa madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ee ergeyga gaarka ah ee Trump u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo sidoo kale Jared Kushner, kuwaasi oo si rasmi ah ugu biiray wadahadallada ka socda caasimadda Sharm el-Sheikh ee dalkaasi Masar. Waxaana la filayaa in heshiis rasmi ah oo maxaabiis bedelasho ah iyo mid xabajoojin ah in markaasi la gaaro oo dagaalkan gebi ahaantiisba lasoo afjaro. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Israel Beitenu oo sidoo kale ah xubin ka tirsan aqalka baarlamaanka ee gumaystaha Israa'iil, ninka lagu magacaabo Avigdor Lieberman, ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in ay qasab tahay in Netanyahu iyo xukuumaddiisa midigta fog in markaasi meesha laga saaro iyo in mar dambe Israel uusan hogaaminin Benjamin Netanyahu. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayuu sidoo kale markaasi u sheegay in haddii mucaaradka looga adkaado doorashooyinka sanadka dambe ka dhacaya Israel, in tani ay sabab u noqon doonto in Israel gebi ahaanteedba la waayo oo ay markaasi burburto. Marka Avigdor Lieberman wuxuu leeyahay mustaqbalkeenna wuxuu ku xiran yahay in Netanyahu iyo kooxdiisan mujrimiinta ah aynu isdhaafinno. Haddii marka Netanyahu iyo kooxdan midigta fog ay dib ugu soo laabtaan talada iyo maamulka Israel, wuxuu leeyahay Israa'iil waa la waayi doonaa, wayna burburi doontaa. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay duqeymo iyo weeraro culus waxa ay ka geysteen xaafadda Samra ee dhanka koonfureed ee caasimadda Gaza, sida wararku ay tibaaxayaan. Gantaalada artilleriga ayaa sidoo kale ku hoobtay qeybo ka mid ah dhismayaasha ay hoyga haatan ka dhiganayaan shacabka Falastiiniyiinta ee xaafadda Sabra ee ku sugan. Waxaana jira sidoo kale gawaari gaashaaman oo Yuhuudda ay kusoo xireen walxaha qarxa oo halkaasi lala beegsanaya, islamarkaana Israa'iil ay ku burburinayso. Dhanka kale, kanaalka 14aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa si rasmi ah markaasi looga tabiyey in Xamaas ay markaasi diiday islamarkaana ay kasoo horjeesatay qodobka Israa'iil ay wadahadallada iyo wadaxaajoodka markaasi ku dareen ee ah in ay hubka dhigaan. Waxaana Xamaas ay markaasi dalbadeen in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay si buuxda uga baxaan guud ahaan marinka Gaza ee Falastiin, in heshiis maxaabiis bedelasho ah oo cadaaladii ay ku jirta sidoo kale dhinacyadan ay gaaraan, iyo in la asaaso dowlad ay leeyihiin shacabka Falastiiniinta ah. Xamaas waxay sidoo kale dalbanayaan in shacabka Gaza go'doonka iyo gaajaysiinta laga qaado iyo in gumaystaha Yuhuudda ay bixiyaan qarashka ku bixi doono dib u dhiska marinka Gaza ee Falastiin, maadaama iyagu ay sabab u yihiin burburka haatan markaasi laga geystay marinka Gaza ee Falastiin, oo 92% dhismayaashii ku yaalay halkaasi duqeymo iyo weeraro culus Yuhuudda ay markaasi ku burburiyeen. Xamaas sidoo kale waxay dalbatay in loo damaanad qaado in gumaystaha Yuhuudda ay si buuxda markaasi u joojin doonaan duqeymaha iyo weerarada ay ka wadaan Gaza markii heshiiska rasmiga ah ee maxaabiis bedelashada uu markaasi dhaqan galo, oo Israa'iil ay helaan Yuhuudda nool ee haatan lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin, laguna wareejiyo bakhtiga Israa'iiliinta lagu hayay Gaza. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.